Dembiga waa laga jiraa, ilaaba daayine. Waxaan daawaday dalkii kii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dintimi, beeru waa noo diyaar, ilaaba daayine. Waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo Daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dushaa dahra meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer. Odii kale waxaan lahaa Hiiraan baan xalayta tegay, xaggaasaan uga tagoon, ilaaba daayine. Waxaan daawaday dalkii, dunidu waa fiican tahay, Iqraay baa noo baryay dagaalada jooga iyo tareenkaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Su'aalaha Somsat oo markan idinkaga imanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Daawadayaal, hadda waxaynu ku sugannahay bartamaha magaalada Burco. Halkan waxaa agtayda ah xarunta shirkadda Telesom. Waad u jeedaan magaalada Burco iyo bilicsanaanta iyo quruxda ku soo korodhay iyo horumarka ay ku tallaabsanayso. Waxaa muuqaalada qaadaya markan Diiriye Jaamac Cabdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Daawadayaal, barnaamijkani waa barnaamij aanu dadweynaha u soo bandhigi doono weydiimo, jawaabaha saxda ay bixiyaan insha Allah guddoonsiin doono abaalmarino dhan qofka jawaaba jawaabta saxda ah $30. Waxaa fududeeyey markan oo si gaara u maalgeliyey barnaamijka Su'aalaha Somsat Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria. Botan waxaa laga helaa adeegyada supermarketyada, adeega kaalmaha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tayada leh. Waxaa intaa u dheer cafeteria casriya oo isla goobta ku taala.
Halkan waxaanu ka furnay Botan Fuel Station and Supermarket and Cafeteria oo maxay haytay leh alaab aanu ku iibino ku aragti leh naaftada, batroolka, maxay haytay alaabooyinka supermarketka aad indhihiina ku aragtaan, cafeteriayadii, maxay haytay kofashiinkii, sharaabkii juuska ahaa. Wax magaalo maxay haytay market halkan maxay haytay alaab ka maqani ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxay haytay macmiisha, customerka iyo intii kale maanta dheehataba. Welcome baanu leenahay gobolka Togdheer dadka degan, kuwa transitka ah ee laamiga dheer maraya, kuwa maxay haytay diasporada ah ee maxay haytay yimi ama maxay haytay iman doona.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxay keenaan qalabka kaalmaha shidaalka sida bamamka shidaalka tuura.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan bamamka shidaalka, waxaana loo yaqaanaa fuel dispensero. Waxay leeyihiin qaybtii laboolaha ahayd iyo qaybtii xabadxabadda ahaydba way leeyihiin. Marka ilaa qalabkoodii waanu haynaa, in badan baanu maxay haytay keennaa. Waad u jeedaan maxay tay iyagoo laboolayaashii iyo maxay haytay xabadxabadii madaxii keli ahaa. Laboolayaasha waxay kala shubayaan batrool iyo naaftay kala shubayaan. Waa laba khad, laba beebos dhinac yaala loo aasayaa oo midbahaan gaar uu ka soo qaadayaa.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxuu ku yaalaa magaalada Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa gegida dayuuradaha ee magaaladaasi. Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria, Burco. Haddaba daawadayaal, su-aasheenna ugu horeysa toddobaadkan markan barnaamijkeena Su'aalaha Somsat bartan ayaynu ka bilaabaynaa. Biriishka lugta ama lugu tallaabaha loo adeegsado lugta loo sameeyey kadib markii ay daadadku saamayn ku sameeyeen, dadka khatar geliyeen marka ay halkan ka tallaabayaan ay roobabku ka da'aan. Meeshan waa Biyo Wada Khayr Wada ayaa loo yaqaanaa, waa magaalada Burco. Su-aasheenna daawadayaal haddaba ugu horeysa waa su-aal la xidhiidha xagga shareecada Islaamka, gaar ahaan baab alxaj, baabka xajka. Dabcan saynu ognahay, Islaamku tiirar ayuu leeyahay, iimaankuna tiirar ayuu leeyahay. Haddaba xajkuna wuxuu leeyahay tiirar, gaar ahaan afar tiir ayuu leeyahay xajku. Afartaa tiir ayaanu dadweynaha weydiinaynaa, afartaa tiir iyo waxyaaba la xidhiidha xajka. Waa maxay afarta tiir ee xajka, ama sheeg tiirarka xajka? Markaaynu leenahay tiirarka xajka, waxa weeye haddii mid ka mida la waayo xajkaasi ma ansaxmayo ama qofkaasi laguma tirinayo inuu soo xajay.
أركان الحج.
Isku dayaya. Alislaam.
Islaam.
Alcaql.
Alcaql.
Albuluuq.
Albuluuq.
Alistidaaca.
Alistidaaca. Sida islaamku tiirar buu leeyahay, iimaanku tiirar buu leeyahay, xajkuna tiirar buu leeyahay. Marka tiirarka xajka tiirar buu ku taagan yahay. Sida islaamku tiirar u leeyahay, iimaankuna tiirar u leeyahay, ayuu xajkuna tiirar u leeyahay. Haddii la waayo mid ka mid ah, xajkaagaasi waxa weeye waxba kama jiraan. Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah xajka inuu gudan waayo, in waxa weeyaan uu kaa burayo haddii aad gudan weydo. Waxaa la yaabaa dhagax tuurka.
Maye, dee un waxyaalo waaweyn kama aqaan.
Tiirarka xajka ma taqaana soo? Xajka ma taqaana adeer?
Yaa.
Ma taqaan xajka? Xajka wax ma ka taqaana?
Anaa ka aqaan xajka.
Maxaad ka taqaana?
Safiya Marwaan ka aqaanaa.
Tiirarka xajka maxaad ka taqaanaa?
Yaa.
Tiirarka xajka.
Waxaan ka aqaanaa dee in lagu soo wareego 7 jeer Safiya Marwa la ordo. Dhagax tuurkana waan aqaanaa. Lagu tuuro xajarul aswadka.
Xajku waa imse tiir?
Yaa. 7 wey.
Waa 7 tiir.
Haa.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Iska warran.
Maasha Allah, kor caafimaad.
Maxaa la yidhaha?
Sabadda Goobiye.
Sabadda Goobiye. Maasha Allah. Xajka ma ka taqaan? Xajkan maxaa maanta su'aashu waa xajka ku saabsantay, waa barnaamijka su'aalaha. Qofka garta su'aal $30 na siin abaalmarin $30.
Kulli waa su'aal diiniya.
Su'aal diiniya.
Diintana kulli qolada culimmada baa igaga firfircoon, laakiin bal maadaama su'aal diini tahay soo daaya.
Xajka maxaad ka taqaanaa? Tiirarka xajka waa imse?
Wallaahi ma saxaya su'aashaas, waan ka xumaa inaan saxaabay ku qurux badnaan lahayd.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
War warrama.
Khayr, iska war.
Xaj ma xajtay marna?
Waan xajay, haa.
Waad xajtay ma?
Haa.
Imse jeer baad xajtay?
Waxaan xajay 7 goor.
7 jeer?
Haa.
Maasha Allah. Tiirarka xajka maxaad ka taqaanaa?
Yaa.
Tiirarka xajka.
Tiirarka?
Tiirarka xajka.
Macnaa aad ii fahamsiin.
Yani tiirarka xajka, tiirarku waa imse tiirar xajka? Maxay kala yihiin?
Tiirarka xajka deemka ma garanayo. Yaa.
Soo 7 jeer ku xajtay marka?
Yaa.
7 jeer saad ku xajtay marka.
Arkaanul iimaan waan arkay, arkaanul islaam waan garanayaa, laakiin tiirarka xajka aad ii fahansii. Weli waan sidaad ii soo aashay baan ahayn.
Yaa, arkaanul xaj.
Yaa.
Arkaanul xaj. Waa kaa usunde, saa ku dhawaaqday.
Arkaanul iimaan,
Arkaanul xaj.
Arkaanul xajku waa keedii. Yaa.
Daa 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 isagaas waa.
Ma garanayo anigu niyo rugniyadan aad sheegaysid. Wax kale weydii.
Waayahay, daawadayaal, weynoo socdaa weli barnaamijkeena su'aalaha Somsat. Haddana waxaynu ku sugannahay oo aynu dadkan kula kulannay meesha loo yaqaano xaggan, maxaa la yidhahdaa meesha?
Sabadda Gabooye.
Maxaa la yidhahdaa meesha?
Caqaayadda.
Waa caqaayadii. Caqaayadii. Marka adigu waad ka qayb qaadan lahayd baan malanaya barnaamijka.
Waan ka qayb qaadanaya insha Allah.
Haye.
Haye, wixii waxa weydiini waa ogaal. Ya.
Tiirarka xajka maxaad ku oran?
Tiirarka xajka. Dee man istadaca ilayhi sabiil, qofkii dee maaragta kari karaya ayaa xajka markaa ay dee Ahi.
Man istataca ilayhi sabiila. Kii awoodi karta.
Kii awoodi karaya.
Man istataaca ilayhi sabiil.
Ayuu haystaa dee.
Cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiil.
Man istadaca ilayhi sabiil.
Waa ka xunahay ilaa iyo hadda cid ku guulaysatay ma jirto, laakiin
arkaanta dee islaamkana dee wuu ku jiraa. Antum waxay ahayd arkaanul islaam khamsa.
Mid ka mid ah, waa mid ka mid.
Waa mid ka mid oo tiir ka mid ah tiirarka islaamka.
Waan gartay. Marka isaga tiirarkiisa ma taqaan?
Isaga tiirarkiisa.
Isaga tiirar leh.
Xajka. Dee kolley wallaahi taas dee qofkii kari karaya unbuu ku waajibaa mooyaane. Iminka xajka dee kolley shuruudo taas waa iga yar maqantay xoogaa.
Aad baad mahadsantahay.
Insha Allah.
Kasoo qaybgalkaad naga soo qayb gashay. Dabcan daawadayaal, magaalada Burco runtii horumar ayay ku tallaabsanaysaa. Halkan oo aan ahaan jirin, aan laami ahaan jirin, ayaad aragtaan hadda laga sameeyey, dhowaan laga sameeyey, laami laga sameeyey.
Waryaa, war wadi gaarsiisay wallah.
Adiguna?
Doodii kale waxaan lahaa ilaabadaayinoo deeqaybaa noo baryay, allow nabad lagu dabaaldooduna waa iga sidaa, dibnaha waa furahayaa. Doodii kale waxaan lahaa inabo dhulka waad aragtayo nadheeman baa iska taalla nawaakadhin.
Salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Haye.
Haddaad garatid, $30 baad qaadanaysaa.
Haye. Waa anaga $30na haysiino. Su-aasha ma waan garan, ma waan garan waaye, sheeg.
Waayahay, okay, maba rabtid ba?
Tamee sheeg.
Waayahay, waxaan leeyahay 30-ka dollar ma rabtid?
Tamee sheeg horta waa arrinta.
Dee horta mee waxaan isku raacaynaa inaad 30-ka qaadanaysid, inaanad qaadanayn. Haddii aad qaadanaysaan kuu siina, haddii kalena dee aan muxuu ahaa iskala noqonaba.
Dee ama waan garan ama waan garan waaye, wad.
Xagga su-aasha sheegaysa.
Haa.
Haddii aad garatid ma qaadanaysaa lacagta?
Maxaan u qaadan waaya?
Dee waa intaasaan doonaya.
Haa.
Waa inaan intaasaan intaa ku dhawaaq.
Dee waa sax.
Wale waxaan doonayaa inaad ku xisaabtantid. Waxaan 30 kugu sheegayaa. Waxaan doonayaa inaad ku xisaabtantid. Oo aad hore u qaadatay 30-ka.
Wadbal.
Magacaaga ku bilow.
Maxamed Cabdi Maxamuud baa la yidhaha.
Maxamed Cabdi Maxamuud. Waaye Maxamed, xaj ma tagtay marna?
May.
Ma tegin xaj?
Haa.
Laakiin insha Allah waad ku rajaweyntaa.
Haa, dee insha Allah waa rajaynaya.
Dadku waa wada rajaynayaan insha Allah. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Dhammaanteen anba xajka ma tegin. Xaaji Maxamed in dhowaan lagu yidhaahdo. Laakiin ta kolley su-aasha waxaa ka jawaabaya. Laakiin aqoon ma u leedahay xajka, waxyaabaha xajka ku saabsan?
Maxaan ugu garan waaya?
Maasha Allah, maasha Allah. Bal nooga warran xajku, tiirarka xajka maxaad ka taqaanaa? Tiirarka xajka.
Tiirarka xajka? Xajku dee waa arkaanul islaamka iyo arkaanul iimaan buu yahay, waa rugni, waa rugni dee. Rugni weeye dee. Haa.
Yaaye isagii waxa weeye isagaa rukniyo leh.
Haa.
Tiiraruu ku taagan yahay buu leeyahay.
Haa.
Dhowr tiir buu leeyahay.
Haa.
Markaa tiirarkaasaad sheegaysaa.
Aamantu billaahi wa kutubihi wa rasuulihi wa yowmi alaakhirihi min Allaahi tacaala.
Waxaa fududeeyey markan oo si gaara u maalgeliyey barnaamijka su'aalaha Somsat Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria. Botan waxaa laga helaa adeegyada supermarketyada, adeega kaalmaha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tayada leh. Waxaa intaa u dheer cafeteria casriya oo isla goobta ku taala.
Halkan waxaanu ka furnay Bootaan Fuel Station and Supermarket and Cafeteria oo maxay haytay leh alaab aanu ku iibino quality leh, naaftada, batroolka, maxay haytay alaabooyinka supermarketka aad indhihiina ku aragtaan, cafeteriyadii, maxay haytay kofashiinkii, sharaabkii juuska ahaa, wax magaalo maxay haytay market halkan maxay haytay alaab ka maqani ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxay haytay macmiisha, customerka iyo intii kale maanta dheehataba. Welcome baanu leenahay gobolka Togdheer dadka degan, kuwa transitka ah ee laamiga dheer maraya, kuwa maxay haytay diasporada ah ee maxay haytay yimi ama maxay haytay iman doona.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxay keenaan qalabka kaalmaha shidaalka sida bamamka shidaalka tuura.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan bamamka shidaalka, waxaana loo yaqaanaa fuel dispensero. Waxay leeyihiin qaybtii laboolaha ahayd iyo qaybtii xabad xabadda ahaydba way leeyihiin. Marka ilaa qalabkoodii waanu haynaa, in badan baanu maxay haytay keennaa. Waad ujeedaan maxay tay iyagoo laboolayaashii iyo maxay haytay xabad xabadii madaxii keli ahaa. Laboolayaasha waxay kala shubayaan batrool iyo naaftay kala shubayaan. Waa laba khad, laba beebos dhinac yaala loo aasayaa oo midbahaan gaar uu ka soo qaadayaa.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxauu ku yaalaa magaalada Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa gegida dayuuradaha ee magaaladaasi. Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria, Burco. Salaam calaykum. Iska warrama, magacaaga?
Jamaal.
Jamaal, maasha Allah. Jamaal waa quruxda, waanaad qurux badan tahay. Maasha Allah. Jamaal, iskuul ma dhigataa? Dugsi waxbarasho? Fasalkee baa tahay?
Form 4.
Form 4, maasha Allah, raabic thanawi. Waa Jamaal baa garanaya. Iskuulkee baa dhigataa? Magaciisa maxaa la iskuulka?
Smart Secondary School.
Maxaa la Smart?
Secondary School.
Smart Secondary School, dugsiga sare Smart. Maasha Allah. Waxuu ku yaalla xaafadda magaalada, waxuu ku yaalla?
Shamaxle dhinaciisa ku yaala.
Shamaxle waxa weeye bridgeka hoostiisa. Bridgekii Hore magaalada Burco.
Xagga maxkamadda.
Maasha Allah. Imika taagan maaha kii dumay?
Ay Shamaxlaha uu ku xiga.
Ka Shamaxlaha dee bridgeka waa kan ka dambeeya markaa. Maxkamadahana ku sokeeya. Meesha maxkamadda Burco ku taala. Waayo, Jamaal ayaa lagu dhahaa?
Jamaal Maxamed Yure.
Jamaal, Jamaal Maxamuud.
Waayo Jamaal, ma dhigataan maadada atarbiya alislaamiya?
Nacam.
Maadada atarbiya alislaamiya xajka ma ku jiraa xajka?
Nacam.
Sanadkan ma ku jiraa?
Ya, ma sanadkan waa soo dhigay.
Sanawada hore soo dhigatay?
Ha.
Maasha Allah, sanawaad hore soo dhigatay. Waayahay, marka maxaa ka mid ahaa, muxuu ahaa waxyaabihii xajka aad soo dhigatay?
Alxalqa, xiirista tima.
In la xirto. Bal waayahay, tiirarkii xajka maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa waxaa ka mid ah Tirar badan ba leeyahay.
Imse tiir buu xajku lahaa? Haya.
Qofka gabadhu inaanay ku tegi karin muxaram la'aan iyo waxyaabo kale oo ka mid ah.
Haye.
Gabadha iyo in ay jirto ninku inuu xalqa sameeyo oo timaha aan wada xiro ama in yar gooyo iyo xajarul aswadka in lagu tukado.
Kii loo ado sadheha nololayso sadayda waanu cabnaye, waxba ku dhigan maye, dhulka aynu abuuro sadheeman baa iska buuxde, waa in loo dhididayo dhugunkeeda cunaye, waxba dhowraani mayne, sadhudiyeyinaabo sadhadu soo ahaate ama dhabayo madhaanta.
Waxa weeye marka koowaad in Kabcada la tago, lasoo xajo, iyo in lasoo eego qubuurihii asxaabta, iyo in eesheeg, iyo in lasoo eego Nebi Maxamed iyo afar asxaabiyo kale barta ku aasan yihiin, iyo in eesheeg, iyo in lagu soo tukado masaajidka xaramka. Waa shantaa.
Waayahay daawadayaal, waynoo socda weli barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaynu soo gaadhnay mid ka mid ah maqaaxyaha magaalada Burco oo ku taalla hoteelka agagaarka hoteelka loo yaqaano Xudun. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Su'aal baan ku weydiinaa, $30 baad qaadanaysaa, ka waran?
Waa adeer, waxbaan cunayaa ide.
$30 baad qaadanaysaa, ka waran? Su'aal aad u fudud.
Waa garan maayo igada.
Ma garanayso ma adigu adaanu kugu bilaabayna.
Igu bilow caadi.
Waayahay, waxaad ka warantaa, waxaan ku weydiinaynaa, waxaa jira iimaanku sida tiirar u leeyahay ayuu islaamkuna tiirar u leeyahay, soo ma? Waxaa jira xajkuna tiirar u leeyahay. Marka tiirarka xajka maxaad ka taqaanaa la'aantood aanu xajkaasi ansaxna?
Tiirarka xajka. Tiirarka xajka waxaan ka aqaanaa dee iyadoo xajka la guto.
Iyadoo aan xajka
Iyadoo xajka la guto. Lagu guto.
Lagu guto.
Kowdhe.
Haye.
Iyo
Iyadoo xajka
lagu guto dee. Iyo
Ka waran adigu? Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Intaan ka aqaano.
Waxaynu la joognaa mulkiilaha maqaaxida aynu joognaa hadda, bal aynu eegno isaguna bal inuu tiirarka xajka.
Arkaanta xajka waxaa ka mid ah dawaafka, ixraamka iyo niyada. Saddexdaas anugu ka garanaya. Carafana ku dar, afartaas anugu ka sheegi karaa imika.
Ku socoli.
Dawaafka, ixraamka, niyada iyo carafa.
Dawaafka, waan gar, niyada Iyo carafa.
Alwuquuf bilcarafa, intaas anugu ka sheegi karaa imika.
Waxa weeye ixraam.
Ixraamka.
Waa maxay?
Waa xarmashada.
Waxa weeye waa markaad muxuu ahaa xajka.
Si Niyada.
Waan gar. Waan gar.
Dawaafka.
Dawaaf dawaafkee weliba? Dawaafyo badan baa jira, dawaafyo badan baa jire, dawaafyo badan baa jire.
Dawaaf alidaafa.
Dawaaf Dawaaf alifaada.
alifaada.
Goor ku dhaca dawaafkaas?
Su-aasha intii daadi weydiisan ku ekow.
Waay, dawaaf alifaada goor ku dhaca laakiin?
Dawaaf alifaada iyo carafa. Anigu intaasaan ku sheegaya.
Dawaaf alifaada.
Ixraamka.
Ixraam.
Niyada.
Anniya.
Iyo carafa, alxaju carafa dee waa kii rasuulku lahaa.
Waxa weeye markaa waxaad sheegtay Iyo muxuu ahaa iyo Iyo dawaaf.
Afar baan kuu sheegay. Afar baan kuu sheegay. Haa, afartaasaan kuu sheegay.
Afar baad sheegtay.
Haa.
Waan gartay. Waan ku kaalmeynaynaa.
Haya.
Mid baad ku dartay niyadda. Horta waxa weeye ixraamka la isku daraa, niyadda iyo ixraamka waa baab oo markii xidhashada.
Waan gartay.
Halkaa mid qura ka dhig. Markaa saddex baad haysaa: ixraamkii iyo niyaddeedii iyo meelaha.
Iyo dawaafkii.
Iyo tawaafkii waad haysaa, tawaaf alifaada waad haysaa.
Waa arkaantii xajka, soo maaha?
Arkaantii xajka.
Jamaraad.
Haysaa.
Jamaraadkii.
Marka waxaa ku hadhay mid baa ku hadhay.
Jamaraadkii soo iguma darin. Allaahuma salli calaa Maxamed. Ii kaadi jamaraadkii.
Ama cid ku kaalmaysa ayaan Kasoo Haddii aad muxuu ahaa garan.
Maya. Ii kaadi hadda. Ii kaadi, maya. Mid baa hadhay, soo maaha? Waxaynu sheegnay afar marka hore. Waxaynu ku darray tii shanaad oo ahayd, allaahuma salli calaa Maxamed, hadda ii kaadi. Carmashada iyo dawaafka iyo Carafa iyo Mina, jamaraadka, soo maaha? Ii kaadi haddaba Mina, sacyigii Safa iyo Marwa.
Almabiit bimina aad ku dartay. Kala saar, waa waajibaad iyo Arkaan baa jira.
Iyo arkaan.
Bimacnaa arkaantaasi micnihii haddii mid ka mida la waayo, xajkaasi waa buraya. Laakiin waxaa jira waxyaabaha mathalan kale maxduuraadka, qofka hadduu sameeyo waxbaa ku waajibaya, ganaaxa baa lagu sameynaya, inuu wax gowraco, inuu soomo, arrimaba arrimaa jira. Laakiin ruknigu waa ka kac haddii la waayo.
Waa ma jirayo.
Haa, ma jiray. Marka waxaad sheegtay saddex, mid baa kugu dhiman. Waxaad sheegtay alixraam.
Kow.
Oo waxa weeye xidhashadii xajka.
Kow.
Oo ixraamkuna waxa weeye isagoo inu faahfaahin doonaa dhowto. Waxaad kaloo sheegtay alwuquuf bicarafa, waa tiir ka mid a tiirarka ugu muhiimsan.
Waa laba.
Oo Nebigu sal slam wuxuu yidhi alxaji Carafa.
Waan gartay.
Waxaad kaloo sheegtay tawaaf alifaada, isaguna tiir muhiima. Mid baa ku hadhay bis, mid baa ku hadhay. Abaalmarintii waxaa kaaga harsan mid $30 baad qaadanaysaa, maqaaxidaada ku qaadanaysaa.
30-ka doollar waxay igaga weyn anigo xabadda soo barta iga dhimane. Waan salaamaya, waan salaamaya. Xabadaasun baan dee soo baranaya, iga dhiman. Alfashal yucallimuka najaax.
Waayahay, cid caawinaysa halkan ma joogtaa? Halkan ma joogtaa oo lacagta qayb ka qaadanaysa halkan ma joogtaa? Cid u dhammaystiraysaa?
Aadan.
Cid u dhammaystiraysaa?
Dawaaf alquduum, dawaaf alquduum.
طواف القدوم للاسف may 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 طواف القدوم للاسف may. Daawadayaal, muxuu ahaye, maadaama uu saddex sheegay, xabadda afraadna annagaa ugu daraynaa. Wuu dadaalay. Muuse ayaa lagu yidhahdaa.
Muuse Saleebaan Cali.
Saleebaan Cali Liibaan. Wuu dadaalay, wuxuu sheegay afar tiir baa laga rabay xajku. Afar tiir ayuu leeyahay. Afartaa tiir la'aantood xajkaasi xaj maaha. Waxa ugu horeeya alixraam oo ah xidhashadii, oo ah xidhashaduna waxa weeye arrimo badan baa hoos imanaya, ixraam baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku xiga alwuquufu bicarafa, in lagu istaago Carafa. Waxaa kaloo ka mid a tawaaf alifaada, oo waxa weeye tawaafka marka laga soo dareero Carafa ee loo hoydo, almabiitu biMusdalifa, ayuu ka dambeeyaa tawaaf alifaada. Waxaa kaloo aanu xusin oo ka maqan assacyu bayna Asafa waalmarwa, in loo gucleeyo meesha la yidhahdo Safa iyo Marwa dhexdooda toddoba shawd, toddoba shawd. Sidaa awgeed, daawadayaal, waxaynu siinaynaa, guddoonsiinaynaa Muuse Saleebaan Cali Liibaan, maadaama uu saddex sheegay, ta kalena aanu ugu darnay annagu, abaalmarin dhan $30 oo ay bixiyeen ciddii maanta markan maalgelisay barnaamijkeenna Su'aalaha Somsat. Abaalmarin 30. Muuse, naga guddoon, hambalyo ayaynu ku leenahay.
Waan salaamaya.
Maxaad halkan ka odhan lahayd?
Dee waa barnaamij cilmi ahoo aad u fiican. Waxaa la qaadanaya waxa ka weyn aqoonta kordhaysa. Dee saa u wadaan idinku odhan lahaa.
Waayahay, adigu intan aad sheegtay macluumaadka xaggeed ka keentay? Adigu intan hore aad sheegtay macluumaad baad xajka xajka baad tagtay?
Macluumaadku ila waa diinteena iyo diinteena dee inaan wax ka barana waa waajib diiniya dee. Marka waa inaynu baranaa dee waynu.
Marka adigu xajka ma tagtay?
Ma tegin, laakiin waan rajaynaya haddii Ilahay ka dhigo. Waan rajaynaya.
Asacyi bayna Safa walmarwa hore ma maqashay? In Sacyiga.
Haa. Haa, Nabi Ismaaciil markuu meesha ku dhashay waa intii ay hooyadii samaysay.
Waa intii ay hooyadii samaysay markii ay muxuu ahaay
Ordaysay dee biyo, markii dee biyo waxba u weyday.
Ay waxba weyday. Waayahay, inta ay marka halkan ereyga aad ka odhanaysid ka faa'iidaysanaysid, cidda aad salaamaysid, ereyga aad ka odhanaysid, qof kastoo guulaysta, intaasaan u ogolaanay.
Barnaamijkani barnaamij qurux badan weeye oo cilmiya oo lagu soo kordhiyay saxaafadda. Marka anigu saa u wadaan idinku odhan lahaa.
Jiilkeena dhammaanay wayna dhowrahayaano na dhudhun xoog liya khayrba na lagu dhaadan kara.
Waxaa fududeeyey markan oo si gaara u maalgeliyey barnaamijka Su'aalaha Somsat Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria. Botan waxaa laga helaa adeegyada supermarketyada, adeega kaalmaha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tayada leh.
Waxaa intaa u dheer kafateeriya casriya oo isla goobta ku taala.
Halkan waxaanu ka furnay Bootaan Fuel Station and Supermarket and Cafeteria oo maxay haytay leh alaab aanu ku iibino quality leh, naaftada, batroolka, maxay haytay alaabooyinka supermarketka aad indhihiina ku aragtaan, cafeteriyadii, maxay haytay kofashiinkii, sharaabkii juuska ahaa, wax magaalo maxay haytay market halkan maxay haytay alaab ka maqani ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxay haytay macmiisha, customerka iyo intii kale maanta dheehataba. Welcome baanu leenahay gobolka Togdheer dadka degan, kuwa transitka ah ee laamiga dheer maraya, kuwa maxay haytay diasporada ah ee maxay haytay yimi ama maxay haytay iman doona.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxay keenaan qalabka kaalmaha shidaalka sida bamamka shidaalka tuura.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan bamamka shidaalka, waxaana loo yaqaanaa fuel dispensero. Waxay leeyihiin qaybtii laboolaha ahayd iyo qaybtii xabad xabadda ahaydba way leeyihiin. Marka ilaa qalabkoodii waanu haynaa, in badan baanu maxay haytay keennaa. Waad ujeedaan maxay tay iyagoo laboolayaashii iyo maxay haytay xabad xabadii madaxii keli ahaa. Laboolayaasha waxay kala shubayaan batrool iyo naaftay kala shubayaan. Waa laba khad, laba beebos dhinac yaala loo aasayaa oo midbahaan gaar uu ka soo qaadayaa.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxuu ku yaalaa magaalada Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa gegida dayuuradaha ee magaaladaasi. Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria, Burco.
Na dheemantii waddankeenna, na dhulkaynu abuuro, na waa in loo dhididayo, na dhib yaraantu ma fiicne, na durbaan dheragnayo, na wax shisheeya nin dhowro na dheefka.
Waaya haddaba daawadayaal, su-aashaas su-aasha xigta, maadaama su-aashii hore laga jawaabay, su-aashan waa su-aal la xidhiidha afka Soomaaliga. Waa weedh. Qofka sida saxdaa saddex jeer ugu dhawaaqa abaalmarinta ayuu qaadanayaa. Waxaa laga rabaa qofku inuu yidhaahdo: "Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo." Hadduu qofku si saxa saddex jeer oo isku xigta ugu dhawaaqo, waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waa su'aal la mid ah su'aal hore aanu barnaamijkan oo kale ugu soo bandhignay. Waa su-aashii ahayd waayee loo maaweliyo, oo in badanoo dadka ka mid ah ay awoodi kari waayeen inay ku dhawaaqaan. Akharkii qof ka mid ah dadweynaha markaa joogay magaalada Burco ay ka jawaabeen. Haddaba bartan ayaynu ka bilaabaynaa, daawadayaal, su-aasha. Waa meesha loo yaqaano zeroga, waa meesha degmada hoose ee dowladda Burco xarunta ay ku leedahay, oo halkana ayaynu ka bilaabaynaa.
Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo. Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo. Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Quuta la waaye nadudiyeyinabo namadhabayo madhaanta la
Maxaad askariyad baan haysa? Maasha Allah, waxa weeye daalas askariyad ku tahay.
Haa wallaahi.
Darajadaada waa imisa?
Waa 2.
Waan gartay, maasha Allah. Bal ku dhawaaq, bal sidii aad muxuu imika ku dhawaaqaysa. Waxa weeye laba xidigood baad leedahay.
Haa.
Maasha Allah, ilaa goormaad askariyad ahayd?
Sanadkaa iminka bilaabmaaya ku 11, 21 sano.
Ayaad askariyad ahayd?
Iyo bilayska.
Maasha Allah, maasha Allah. Muddo intii ku dhawaaq muxuu nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cunay biyo kama daban karo. Ma karaya dee.
Waa adigaa khalday, waa adigaa khalday.
Waar balkanow dheh.
Waad khalday, waad khalday, waad khalday. Bal mar labaad isku day. Waxa weeye saddex jeer horta saddex jeer isku xiga unbaa muxuu ahay ayuunbaa.
Nin timir cunay biyo kama daba karo.
Weli kaa lagama hayo.
War iga daa, ma karayo dee.
Adeer macbuurka ku day.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ka war, ardayd baa taban jaala?
Haa.
Iskuulka waad ka raagtay saaka, mid ka raagtay?
Haa, waan ka raagay.
Maxaad ku raagtay?
Waxaan ku raagay gurigan ka soo shaqaynaya.
Maxaa lagu yidhahdaa markaad iskuulka ka soo raagtay?
Hade waa lay maagaa.
Ma lagu dilaa?
May.
Haye.
Laakiin waa lay maagaa.
Raagitaankaagu ma si joogtaaba?
May, waa si maanta khalitan raag.
Ya maanta iyo shalay?
Haa, maanta un.
Maanta baad raagtay?
Haa.
Masha Allah. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Aamina Cabdisaaq Maxamed.
Aamina. Soomaali ma dhigataan iskuulka?
Haa, waan dhigtaa.
Waa gartay. Si dhaqsaa waxaad u tidhaahdaa saddex jeer oo isku xigta. Kuna kuu sheegaya.
Haa.
Saddex jeer oo isku xigta si dhaqsaa waxaad u sheegtaa. Su'aal baan ku weydiinaya, su'aasha haddaad garatid abaalmarin baan ku siinaya.
Hay.
Waxaad tidhaahdaa nin timir cuna biyo kama daba kaba karo.
Nin timir cuna biyo kama daba kaba karo. Nin timir cuna biyo kama daba kaba karo. Nin timir cuna biyo kama daba kama karo.
Waan ka xunnahay, waad khaldays, waad khaladay. Waxaanu jeclaan lahayn adigoo muxuu ahay saxa, Aamina.
Haa.
Aad baad mahadsantay, iskuulka tegi kartaa.
Hay.
Macnaheeda miya?
May, dheh, ku dhawaaq saddex.
Nin timir cunay biyo kama daba kama daban karo.
Mar labaad kaali.
Nin timir cunay biyo kama daban karo. Nin timir cunay biyo kama daban karo.
Aad weedha aan kuu yeedhiyo si dhaqsaa u akhriyaysaa. Hadda waa si dhaqsaa. Weedhu waa saddex jeer baad u dhawaaqsa. Waa weedh Soomaaliya. Inaad kari kartid baa laga yaabaa.
Waan gartay.
Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cunay biyo kama kaban karo kato.
Saddex jeer baa lagu yidhi wadda aniga xabadaad khaladay weeye imika.
Nin timir cunay biyo kama daba kabo.
Haye, mid baa ku hadhay.
Nin timir cunay biyo kama daba karo.
Waayo, muxuu biyo uga daba kaban kari waaye?
Dee way ku mirigsantay.
Waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Weli jawaabtii daawadayaal maynu helin. Wuu inoo socdaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaynu joognaa dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si toosa iiga dambaysa iyo kaalinta shidaalka ee loo yaqaano 707 Ilma Cadow Yurure, waa magaalada Burco. Halkan waxaa ah sawirkiisa aad aragtaan madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waa bartamaha magaalada Burco. Waa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaa daadihinaya anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Muuqaalada mar kasta waxaa qaadaya Diriye Jaamac Cabdi.
Calaykum salaam.
Warwarama.
Khayr war.
Soo khayr. Su'aal baan ku weydiinaya, $30 baan tiga naga qaadanaysaa.
Waar $30.
Waayo.
Waar ma jeedna, naga daa.
$30 waxaa u jeeda magacaaga.
Waar $30 mar bay iga daa.
May, su'aal yaro fudud dadka u faa'iido weeye.
Dee maxaan ku faa'iideeyaa, ka sheekeeyaa?
Waxaad tidhaahdaa, weer baan ku weydiinaynaa, si saxa laga yaabaa inaad ugu jawaabto. Ka warran dee, 30 ma qaadanaysaa?
Maya, 30.
30 habaan loo raadin. Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxa aynu halkan la taagannahay bas qaadaya hablaha dhigta ama ardayda, gaar ahaan hablaha dhigta jaamacadda Burco. Halkan waxaa joogta ardayda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya arday, waxaad nagu tiraahdaa mar dhowta jaamacadda Burco dhigataan. Ka warrama jaamacadda Burco, halkay maraysaa horta?
Aad bay u fiican tahay, meel fiican bay maraysaa jaamacadda Burco.
Qayb baa tihiin kulligiin?
Haa, isku qayb baan nahay.
Waan gartay. Kulliyadee baa tihiin?
Medicine baan dhiganaa. Faculty of Medicine baan dhiganaa.
Haa, medicine.
Haa.
Caafimaad.
Haa.
Maasha Allah, waa jayid. Kulligiin soo ma?
Haa, kulligeen.
Waayahay, su'aal ayaan idin weydiinaynaa. Yaa inteebaa u diyaaran malanaya arday su'aal barnaamijka su'aala ma daawateen marna?
Haa, waan daawanay.
Waa daawatay. Waan gartay. Erey af Soomaaliya ayaan weydiinaynaa, haddii aad garataan abaalmarin baad qaadanaysaa. Waayahay, waxaan ku horeynayaa ardaydan ku horeynaya. Cidna hala kaashan, saddex jeer si dhaqsaa u sheeg waxa aan ku weydiiyo. Waxaad tidhaahdaa saddex jeer oo dhaqsaa: nin timir cuna biyo kama daba kaba karo.
Ku soo celi.
Nin timir cuna biyo kama daba kaba karo, si dhaqsaa.
Nin timir cuna biyo kama daban karo. Nin timir cuna biyo kama daban karo. Nin timir cuna biyo kama daban karo.
Lilasaf waxa weeye yani muxuu ahaa kuma guulaysan. Waanu jeclaan lahayn mid ka mid ah ardayda inuu qaato, laakiin waayo arday waad salaamantii. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Haye, maxaad ka shaqaysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa tigaha lambarka u qora walaal.
Haye, tigaad lambarka u qortaa?
Haa.
Maasha Allah. Markaad lambarkaad u qorto maxaad ka si ay u kala horreeyaan?
Haa, sidoo kala horreeyaan fursadda u kala sheegaa.
Ka warran muxuu ahaa gaadiidka tigaha iyo kaalinta uu kaga jiro isgaarsiinta magaalada Burco?
Aad iyo aad buu isgaarsiinta ku jira, waa miskiin caawiye.
Miskiin caawiye.
Haa.
Markaad leedahay miskiin caawiye maxaad ka wadaa?
Wuxuu caawinaya dadka tibaalaysana lacagta yar leh aan heli kareenba gaadiidka lacagta badan leh ayuu caawiyaa.
Meeshan joogna maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa halkan istaankii tigaha.
Tigaha gaar ahaan xagee kaga taala magaalada Burco?
Siiroga Burco, Siiroga Burco, shantaraalka magaalada.
Siiroga meeshan loo yaqaan.
Haa.
Maxaa kaaga dhow siiroga?
Waxaa ka agdhow fooqi Omar.
Iyo
waxaa ka agdhow Baalkii Cali Dalmar, kaalinta Cali Dalmar.
Kaalinta Cali iyo
Iyo sariibadii. Iyo dowladda hoose.
Iyo dowladda hoose. Dowladda hoose midha dadku intaa maxaa garan iyo maxaa hodheelkan macaaneye.
Macaanay, hodheelka macaanay, intaasaa noo dhow.
Bal waayahay, magacaaga maxaa tiri, maxaa la yidhaha?
Aniga Aftax Aadan Muuse leeda.
Aflax.
Aftax Aadan Muuse.
Aftax.
Aadan Muuse.
Aftax Aadan Muuse.
Yes.
Su-aasha jawaabteeda aanu kugu aftaxaynaa. Adaa aftaxayaan u malanaya Aftax Aadan Muuse.
Haye.
Lacag baad qaadanaysaa $30.
Haye.
Haddii aad ka jawaabtid.
Haye.
Adoo bartaada fadhiya.
Waay.
Da risq ku yimi weeye.
Haye.
Waa su-aal yar aad fudud, Aftax Aadan Muuse.
Haye.
Su-aasha waxa weeye. Dadna alla kaashan, fadlan ha u sheegina haddii aad Idinkaa khaldaya ninkan odayga.
Cidna la kaashan maayo. Waay.
Way ka kansalmaysaa, malqi bay ka noqonaysaa jawaabtiisu.
Waay.
Su-aasha saddex jeer weer baad ku celcelinaysaa bas.
Waay.
Weer af Soomaaliya.
Haye.
Soomaaliya ku hadashay ayaad ku celinaysaa saddex jeer.
Haye.
Oo dhaqsaa.
Haye.
Weer waa maxay? Waxaad odhanaysaa nin timir cuna biyo kaba daba kaban karo.
Nin timir cuna biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama kaba daba kaba kaba. Anu garan. Nin timir cunay biyo kama kaban karo. Soo maaha? Biyo kama kaban kan. Aan ma garanayo, ma garanayo.
Waayo, maxaad garan?
Kuma celcelin karayo. Maymaan maqal wallahi, maanta igu horreysa.
Waxaa fududeeyey markan oo si gaara u maalgeliyey barnaamijka su'aalaha Somsat Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria. Botan waxaa laga helaa adeegyada supermarketyada, adeega kaalmaha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tayada leh. Waxaa intaa u dheer cafeteria casriya oo isla goobta ku taala.
Halkan waxaanu ka furnay Botan Fuel Station and Supermarket and Cafeteria oo maxay haytay leh alaab aanu ku iibino quality leh, naaftada, batroolka, maxay haytay alaabooyinka supermarketka aad indhihiina ku aragtaan, cafeteriyadii, maxay haytay kofashiinkii, sharaabkii juuska ahaa, wax magaalo maxay haytay market halkan maxay haytay alaab ka maqani ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxay haytay macmiisha, customerka iyo intii kale maanta dheehataba. Welcome baanu leenahay gobolka Togdheer dadka degan, kuwa transitka ah ee laamiga dheer maraya, kuwa maxay haytay diasporada ah ee maxay haytay yimi ama maxay haytay iman doona.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxay keenaan qalabka kaalmaha shidaalka sida bamamka shidaalka tuura.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan bamamka shidaalka, waxaana loo yaqaanaa fuel dispensero. Waxay leeyihiin qaybtii laboolaha ahayd iyo qaybtii xabad xabadda ahaydba way leeyihiin. Marka ilaa qalabkoodii waanu haynaa, in badan baanu maxay haytay keennaa. Waad ujeedaan maxay tay iyagoo laboolayaashii iyo maxay haytay xabad xabadii madaxii keli ahaa. Laboolayaasha waxay kala shubayaan batrool iyo naaftay kala shubayaan. Waa laba khad, laba beebos dhinac yaala loo aasayaa oo midbahaan gaar uu ka soo qaadayaa.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxuu ku yaalaa magaalada Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa gegida dayuuradaha ee magaaladaasi. Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria, Burco. Haye, maxaad waday halkan? Karyoman ku arag.
Karyoon baan wataa, haa.
Karyoon kaad ka shaqaysaa?
Karyoonkaan ku shaqeeyaa.
Karyoolad.
Haa.
Masha Allah, bal ka warran shaqada karyoolnimada.
Karyoolnimadu dee waa hawl adag wey.
Shaqa adag ba?
Waa shaqa adag.
Imisaad ka shaqaynaysa?
Iminka 10 sano waan ka shaqaynayay.
10 sanood ka shaqaynaysa.
Haa, marka waa sida.
Marka camal la'aan baa kuu geysay kale, camal adigoo aan ahayn kale.
Camal la'aan baa i geysay.
Waan gartay.
Marka waa
Soo kani waa camal yahay, laakiin waxa weeye waa laga qurux badan yahay baad u aragtaa adigu.
Dee waa laga qurux badan yahaa, waa shaqada ugu dambaysa wey.
Shaqooyin Waa u liidataa.
U dambeeya. Waa tuu liidata.
Waa gartay.
De marka waa sida.
Marka dalkii waan shaqo ool.
Dalka shaqa ma taalo.
Marka qoys baad kolley leedahay ba laga yaabaa.
Haa, reer baa lee, laba reer baaba lee.
Laba reer baad leedahay.
Haa.
Marka kariyo kaasaad ku bishaa?
Kaari kaasaan ku biliyaa.
Masha Allah. Baashan marka birtaa quraad muxuu imika qaadaysaa?
Imika birtaa iyo qaar kalan qaaday oo ka sii qaaday, qaar kan imika biraa lagu rogiyo yaan ka qaaday.
Marka imika baalkan mar quraad dufcada quraad imisaad muxuu
Dacfadda dee walba waxay kula heshiisay wey.
Ala xasab.
Haa.
Imisaad u qaadaa?
Sicir ma goona.
Imika marka suuqa dhexe ka qaadaysid aad geenaysid Jarmalka, xaafadda Jarmalka gadaashiisa.
Haa, waa ilaa 10 ilaa 15 meelaha wey.
Yani muxuu ahaa marka waa $2 bay ku dhowdhowda.
Waa $2 iyo meelaha.
Masha Allah. Waayahay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaas waa su-aal af Soomaaliya. Haddaad garatid $30 ayaan ku siinanaa.
Haye.
Magacaaga horta maxaa la dhahaa?
Cabdi baa leh.
Magacaaga saddexan?
Cabdi Yaasin baa leh.
Waayo, Cabdi Yaasiin. Waa kaaneen. Magacaas labaadna siisay.
Waa sax.
Waayo, Cabdi Yaasiino. Waxaad tidhaahdaa, ka fakar su-aasha. Waxaad ka fakar su-aasha, waxaad tidhaahdaa saddex jeer weer baan kuu sheegayaa, saddex jeer ugu dhawaaq. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cunay biyo kama daba kama karo. Waka.
Iyo saddex jeer dhe.
Nin timir cunay biyo kama daba kama karo. Waka.
Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Lilasaf shadiid, yani si saxa uguma dhawaaqin. Waayahay daawadayaal, isagoo inoo socda barnaamijkeennii su'aalaha Somsat ayaa waxaynu soo gaadhnay, waxaynu weli ku guda jirnaa barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Halkan waxaa ila fadhiya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Magacay waxaa la Baashe Jaamac Ibraahim.
Baashe Jaamac Ibraahim. Maasha Allah. Baashe, odayaashii hore ee magaalada Burcada.
Magaaladii odayaashii hore ee Burcaana.
Maasha Allah.
80 jir baana.
80 baa tahay?
Haa.
Baashe waa 80.
Haa.
Baashe, 80 kuwaa muuqda be?
Waa iga muuqdaa.
Maasha Allah.
Waxaan garanayaa dee Burcaana intaan dhisnaynba aniga maogaba.
Maasha moogaa halkan muxuu ahaa jooga imika gala?
Agaasimo guud buu ahaan jiro gobolka Togdheer weligiiba.
Maasha Allah. Baashe Jaamac. Marka naanays meel lagu yaqaanaa marka Maxay ku odhan jireen?
Baashe Jaamac. Haa. Waxay jireen Baashe Aflo.
Baashe Aflo.
Haa.
Waa gartay. Ayaa muxuu ahaa iyada naanayskood maxaad qaban jirto dadka ay kugu soo xabsanayaan dadkii?
Dee waxa dee horta reer Burco, dee wixii reer Burco way garanayaan.
Waan gartay.
Malaa wixii iga weyna badhabadha baa nool.
Waan gartay.
Iyo jirda gooye.
Maasha Allah. Burco say ahayd beriga iyo imika farqiga iska
Burco daadan waxay ahayd shan istreyd oo qura.
Haye.
Ayay Burco ahayd.
Haye.
Istreyd wuxuu ka bilaabmaa halka kan la yidhaahdo sector Yuhuud.
Waan gartay.
Istreydna wuxuu ka bilaabmaa mase jaamaca.
Waan gartay.
Istreydna wuxuu ka shisheeyaa, wuu ka shisheeyaa. Isteed khayriyada shishuu maraa ee tii hore yuu maraa. Waa shantaa istreyd Burco baa ahayd, waxan ma jirin.
Waxaan ma jiri jirin.
Haa.
Ma gartay. Marka bal waxaad nooga warrantay xagga dadka, xagga kaas xagga sida dhismaha ahayd. Bal dadkii hore ee Burco iyo dadkan maxaa iska bedelay?
Wallaahi dadka kan iyo dadkii hore haddaad eegto, dadkii hore dhaqan buu lahaa, asluub buu lahaa, anshax buu lahaa, xishood buu lahaa, xididin buu lahaa, wax walba waa lahaa.
Waan gartay.
Laakiin kanu xididna ma yaqaan, xilna ma yaqaan.
Isbedel baa ku dhacay dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, in dahabat akhlaaquhum dahab.
Ey wallah.
Yani muxuu ahaay runtii taasaa lagu yahay dad lagu yahay. Haddaba Baashe waxaan leeyahay Baashe Jaamac.
Ha, Baashe Jaamac.
Baashe Jaamac.
Ha ka noqnoqon Ibraahim.
Baashe Jaamac Ibraahim, su'aal baan ku weydiinaa. Su'aashaa si degan uga fakar. Waa su'aal yaroo weer yaroo af Soomaaliya lagu dhawaaqayo, si dhaqsaaba loogu dhawaaqayaa si saxa. Haddaad ku dhawaaqdid $30 baad qaadanaysaa una faa'iida. Waa weer Soomaaliya, waa kan weeraha lagu celceliyo la yidhaha bal saa bal sidaa dheh. Haddaba weer Soomaaliya markaasi qofka muxuu ahaa si khaldan lagu dhawaaq, si khaldan ha ugu dhawaaqin, si saxa isku dhawaaq ku dhawaaq. Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay 80 sano ninkii jiray ereygaasi waa ku soo maray 80 sano. Baashe Jaamac baynu la joognaa. Ibraahim, waxa weeye weedhu saddex jeer baad ku odhanaysaa si dhaqsaa: nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Haa, waa naqaanaa. Nin timir cunay biyo kama daban karo. Nin timir cunay biyo kama daban karo. Macnuhu waa maxay? Markaad timirta cunto biyaha waa lagu noqdaa, laakiin caanaadee lagu cabbaa.
Waan gartay. Si saxa kaama hayno ilaa imika, bal muxuu ahay mar labaad ku celi.
Nin timir cunay biyo kama daban karo, kama daban karo.
Kaama hayno weli, Baashe.
Aa, waad mahadsan tahay. Anigu saa loo qaraqsaa.
Waan gartay, yar baad seegtay.
Biyo kama daban karo. Oo horta ma daban karadaasaad ya diidaysaa?
Waxa weeye nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Horta inta aad ku celcelinaysid saddex jeer baa carabkaagu noqnoqonaya. Aniga carabkaygu ma noqnoqon karo, dee wuu gaboobay.
Waa gartay. May, wallahi waad fiican tahay, aad baad fiican tahay, laakiin aad baad mahadsan tahay Baashe, intaas muxuu ahay, aad baad mahadsan tahay.
Okay ya ha.
Nin wax wanaagsan ku hadlay wuxuu kama dambaysiin karo.
Maxaa tidhi?
Nin wax wanaagsan ku taliyey wuxuu kama dambaysiin karo. Tala xun.
Nin muxuu wax wanaagsan ku tiri?
Nin wax wanaagsan ku taliyey, hadal wanaagsan ku hadlay, hadal xun kama dambaysiin karo.
Way, bal adigu waxaad tidhaahdaa nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cunay biyo kama daban karo. Waan halkay waa sidaa kaasoo kale de.
Su'aal ah.
Anigu waxaan adeer ku weydiinayaa, horta nin weyn baana.
Waan gartay.
Gabadh baa waxay tidhi aabbaayaalkuu joogo haddii dhulku dilaaco wuu isku kora isku talaa.
Waan gartay.
Maad garanaysataa? Ma garanaysa.
Waxa weeye micnihii saan u malaynayo, wallahu aclam. Horta ma igu siinaysaa abaalmarin?
Ha.
Abaalmarin badan leeyahay.
Abaalmarin baa $10 baa.
Aabbahay meesha dilaacda.
Aabbahay haddii dhulku dilaaco wuu isku tolaa.
Haddii dhulku Waan gartay. Aabbahay hadduu dhulku dilaaco Yani hadday musiiba dhacdo wuu hagaajiyaaba, haddii wax mashaakil yimaadaan waa ninka xalliya.
wuu isku talaa. Haa, waa ninka xalliya, beenna maaha.
Waayo, abaalmarinta waan ka tanaasulay. Haddii aan muxuu ahaa, mid baa la isweydiiyaa, midda kale kaa yeeli maayo.
Waa isla iyaduun, waa isla iyaduun.
Mid baa igu
Mid kale oo jawaabto waxay tidhi: aniga aabbahay halkuu joogaba dhulkuuma dilaaco.
Yani dhibaata kama dhacdo.
Kama dhacdo, isaga xallila.
Isagaaba muxuu ahaa Balaba kama dhacdo, uu ka hortagaaba.
Xallila. Waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Su-aashaa su-aal la weydiiyey runtii waa markii ugu horreysay aniga su-aal la weydiiyo, waanan ka jawaabay, abaalmarintana waan ka tanaasulay. Aad buu mahadsan yahay Baashe Jaamac Ibraahim oo mid ka mid a odayaashii hore ee magaalada Burco aanu kula kulannay bartan goobtan oo ah
Oo ah wax waddada sayladda u baxda yaa loo
sii joogno.
Mooge, Mooge.
Nootayada maxaa
Ahaan jiray, maxaan dhahaa, sekretariga ciyaaraha Baashi.
Ayuu ahaan jiray.
Wuu ahaan jiray sekretariga ciyaaraha.
Sekretariga ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Sekretariga maxaa laga wadaa?
Sekretariga waxa weeyaan xoghayaha ciyaaraha Ee gobolka Togdheer buu ahaan jiray sanadihii 1900.
gobolka Togdheer.
Waa ciyaar jiray, waa ciyaar jiray, oo ciyaaraha aad iyo aad u yaqaana ayuu ahaa sanadihii 1960-nadii, 67-kii, 68-kii, 69-kii. Aniga Axmed Jaac baa la yidhaahaa, Moogaan ku magac dheerahay, Moogaan ku magac dheer. May, waxaan ahay anigu ku-xigeenkii barasaabka gobolka Togdheer.
Sanadahee?
Sanadii 84-kii iyo 85-kii.
Magaca ku celi.
Axmed Jaamac baa la yidhaahaa, Moogaana kuma odayaashana waxaan kaa
Su-aasha maqlaysa, Axmed Jaamac?
Tee?
Su-aal baan ku weydiinaya, $30 qaado.
Waay.
Ku dhawaaq si dhaxa, si saxa ugu dhawaaq saddex jeer: nin timir cuna biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cuna biyo kama daban karo, kama daba karo, kama daba kama daba kama.
May, wallahi waa ducad. May, way dhamaatay. Waxaa fududeeyey markan oo si gaara u maalgeliyey barnaamijka su'aalaha Somsat Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria. Botan waxaa laga helaa adeegyada supermarketyada, adeega kaalmaha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tayada leh. Waxaa intaa u dheer cafeteria casriya oo isla goobta ku taala.
Halkan waxaanu ka furnay Bootaan Fuel Station and Supermarket and Cafeteria oo maxay haytay leh alaabaanu ku iibino quality leh, naaftada, batroolka, maxay haytay alaabooyinka supermarketka aad indhihiina ku aragtaan, cafeteriyadii, maxay haytay kofashiinkii, sharaabkii juuska ahaa. Wax magaalo maxay haytay market halkan maxay haytay alaab ka maqani ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxay haytay macmiisha, customerka iyo intii kale maanta dheehataba. Welcome baanu leenahay gobolka Togdheer dadka degan, kuwa transitka ah ee laamiga dheer maraya, kuwa maxay haytay diasporada ah ee maxay haytay yimi ama maxay haytay iman doona.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxay keenaan qalabka kaalmaha shidaalka sida bamamka shidaalka tuura.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan bamamka shidaalka, waxaana loo yaqaanaa fuel dispensero. Waxay leeyihiin qaybtii laboolaha ahayd iyo qaybtii xabad xabadda ahaydba way leeyihiin. Marka ilaa qalabkoodii waanu haynaa, in badan baanu maxay haytay keennaa. Waad ujeedaan maxay tay iyagoo laboolayaashii iyo maxay haytay xabad xabadii madaxii keli ahaa. Laboolayaasha waxay kala shubayaan batrool iyo naaftay kala shubayaan. Waa laba khad, laba beebos dhinac yaala loo aasayaa oo midbahaan gaar uu ka soo qaadayaa.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxau ku yaalaa magaalada Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa gegida dayuuradaha ee magaaladaasi. Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria, Burco. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabad qab soo maa?
Nabad weeyi.
Haye, maxaad ku barideen saaka?
Waa barwaaqo saaka, waa bashbash iyo barwaaqo.
Ka waran jawiga baryahan dambe? Roobab baa daayey, bal ka waran roobabka, maxaad dadka warbixin ka siin lahayd?
Roobabka waxaanu leenahay Ilaahay midaan waxba na yeelin oona barwaaqeeya hanoo keeno.
Roobku see u dayeen?
Roobabku waxay u dayeen si lixaadle bay u dayeen iminka.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waa roobabkii dayrta.
Waa kuwii dayrta.
Ka waran midhaa waxaa jirtay dhowr dayrood oo ina soo dhaafay aanay roobab noocan oo kale ka dayn. Goormaa ugu dambaysay? Sanadkii hore iyo sanadkii lasii dhaafay, bal ka warran kuwa.
Annagu roobka waxaanu ka saadaalinaa marka faariiskaasu duufaanadu qaadaan
Halkan barwaaqay noo noqotaa.
Waan gartay.
Sidaasaanu annagu ku eegnaa.
Marka halkee noqoto?
Fariiska marka ay China iyo Hindiya iyo marka waxaasu ay ku kacaan dabaylaha iyo waxaasu.
Farisku halkee? Xaggana barwaaqay noqota.
Halkan barwaaqay noqotaa.
Oo saadaashaas waa saadaal jirta.
Saadaal jirta wey.
Maasha Allah, magacaaga maxaa la yidhaha?
Yuusuf Ismaaciil baa la yidhaha.
Yuusuf Ismaaciil oo su'aal baan ku weydiinana. Su'aasha haddaad garatid, abaalmarin $30 ah ayaad qaadanaysaa. Yuusuf Ismaaciil samay?
Haa.
Waaya, Yuusuf Ismaaciil, waxa weeye weer Soomaaliya.
Haye.
Weer Soomaaliya ayaad saddex jeer oo si dhaqsaa oo si saxa ugu celcelinaysaa.
Haye.
Waa weedhaasun waanu sheegaynaa, sidaan u sheegay u sheeg bas. Alla, su'aashaasi fududa, Yuusuf Ismaaciilow. Waayahay, barnaamijkuna waa barnaamijkii su'aalaha Somsa, TV-guna waa TV-ga Somsa. Su'aasha haddaba waa maxay? Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Mar baad saxday, laba jeerna waad khaladay. Waan ka xunnahay, Yuusuf Ismaaciil.
Waar maan khaldin.
Yuusuf Ismaaciil oo muxuu waxa weeye, ka war adigu isku daysa.
Kelmadda.
Kelmadda nin timir cunay biyo kama daba kaban karo, si dhaqsaa.
Nin Yaasiin Maxamed Faarax. Nin timir cunay biyo kama daba karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Adigu waad ku dayaysaa ma?
Nin timir cunay biyo kama daba karo.
Halis ma ninkana ka jawaabaya? Haye.
Nin timir cunay biyo Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Si dhaqsaa, si dhaqsaa, si
Nin timir cunay.
Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. War waa ninkana ka jawaabaye.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar.
Cabdiraxmaan ayo?
Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar.
Cabdiraxmaan Maxamed Abubakar oo nin timir cunay biyo kama daba kaban karo, $30 qaado.
Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Lilaasaf waana gaabinaysay, qaar dhaqaladana way ku jiraan, waanu ka xunnahay.
Waayo.
Waan eegi doonaa.
Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Adigu ninkanaa jawaabay, maada jawaabaya? Waa ninkana jawaabaya. Aamusa, aamusa.
Waay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga maxaa la yidhaha?
Khadar.
Khadar. Khadar, maxaad ka shaqaysaa?
Qaadka.
Qaadkaad ka shaqaysaa?
Haa.
Waad iibsataa ma?
Adigu qaadulaanay.
Qaadulaa tahay?
Haa.
Khadar ayaa lagu yidhahdaa?
Khadar Cismaan Cabdilaahi.
Khadar Cismaan Cabdilaahi.
Haa.
Khadar Cismaanow, waxaad tidhahdaa nin timir cunay biyo kama daba kaban karo saddex jeer.
Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo.
Sax, daawadayaal, jawaabtii saxda ahayd waxaanu ka helnay Khadar Cismaan. Soo Jawaabtii saxda ahayd Khadar Cismaan ayaa si saxa ugu dhawaaqay.
Haa, Khadar Cismaan Cabdilaahi.
In badan oo aan dadweynaha soo weydiinay, si saxa saddex jeer oo isku xiga. Khadar oo ka ganacsada qaadka oo ku nool magaalada Burco, inkasta oo aanu siinayno abaalmarintiisa, laakiin su'aashu waxay ahayd ku dhawaaq si saxa ugu dhawaaq weedha af Soomaaliga ah, nin weedha af Soomaaliga ah ee ah nin timir cunay biyo kama daba kaban karo. Nin timir cunay
Nin timir cunay biyo kama daba
kama daba kaban karo. Nin timir cunay biyo kama daba kaban karo ayaa si saxa loogu dhawaaqayay. Dadweynaha in badan baanu soo weydiinay, laakiin waa la khaldayay. Khadar Cismaan ayo?
Khadar Cismaan Cabdilaahi.
Khadar Cismaan Cabdilaahi, ka waran dareenkaaga maadaamaad ku guulaysatay?
Waan ku faraxsanay.
Waan gartay.
Waaye.
Waan gartay, waad ku faraxsan tahay. Barnaamijka su'aalaha ma daawatay marna?
Waan daawaday, in badan baan daawaday, laakiin ma lahayn way ka hor imanaysaa.
Way ka hor imanaysaa. Su'aalo badan oo aad garanayso oo laga jawaabi waayo soo streamida ayaa ku geeyey.
Yaa haa, gashkaakayaba.
Waan gartay. Waayo, sidaa awgeed daawadayaal, waxaanu guddoonsiin doonaa Khadar, waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin dhan $30 ayaanu guddoonsiinaynaa oo ay bixiyeen shirkadda Markan ama shirkadaha maalgeliya barnaamijkeenna su'aalaha Somsat. Khadar, $30, tafadal.
Waa sax.
Waan ku hambalyeynaa.
Waan kaa qabtaa.
Halkan fursad baan ku siinayna, ayaad ka salaamaysaa, maxaad ka odhan lahayd?
Reer Somaliland oo dhan baan ka salaamaya.
Waan gartay.
Waay, kulligood.
Waaye.
Waa isku mid aniga.
Waa isku kaamid.
Waa sax.
Waa isku kaamid.
Haa.
Waaye, waad mahadsantahay.
Dhaqankeenna nawa waxaan ku dhintayo lama dhaafi karaye, na gabdhahoo dhildhilaaye, na dhexda luulka la moode, na wada dheyda ahaaye, na dhacla eeyu xidheene, na dhexda suunkaga yaallay, na waa ku dhowranhayaaye, na dhudiyeyinaabo madhabayo madhaanta la tuma. Ayga, ayga.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa Jigjiga oo daahir iyo degmada loo sii mariyo ilaa Dhagax Buur dushaa dahara meeshay dhahaan daacadu waa reer Wardheer.
Waxaa fududeeyey markan oo si gaara u maalgeliyey barnaamijka su'aalaha Somsat Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria. Botan waxaa laga helaa adeegyada supermarketyada, adeega kaalmaha shidaalka noocyadiisa kala duwan ee tayada leh. Waxaa intaa u dheer cafeteria casriya oo isla goobta ku taala.
Halkan waxaanu ka furnay Bootaan Fuel Station and Supermarket and Cafeteria oo maxay haytay leh alaabaanu ku iibino quality leh, naaftada, batroolka, maxay haytay alaabooyinka supermarketka aad indhihiina ku aragtaan, cafeteriyadii, maxay haytay kofashiinkii, sharaabkii juuska ahaa. Wax magaalo maxay haytay market halkan maxay haytay alaab ka maqani ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa maxay haytay macmiisha, customerka iyo intii kale maanta dheehataba. Welcome baanu leenahay gobolka Togdheer dadka degan, kuwa transitka ah ee laamiga dheer maraya, kuwa maxay haytay diasporada ah ee maxay haytay yimi ama maxay haytay iman doona.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxay keenaan qalabka kaalmaha shidaalka sida bamamka shidaalka tuura.
Alaabtan aad arkaysaan waxa weeyaan bamamka shidaalka, waxaana loo yaqaanaa fuel dispensero. Waxay leeyihiin qaybtii laboolaha ahayd iyo qaybtii xabad xabadda ahaydba way leeyihiin. Marka ilaa qalabkoodii waanu haynaa, in badan baanu maxay haytay keennaa. Waad ujeedaan maxay tay iyagoo laboolayaashii iyo maxay haytay xabad xabadii madaxii keli ahaa. Laboolayaasha waxay kala shubayaan batrool iyo naaftay kala shubayaan. Waa laba khad, laba beebos dhinac yaala loo aasayaa oo midbahaan gaar uu ka soo qaadayaa.
Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria waxuu ku yaalaa magaalada Burco, waxaanu dhinaca ku hayaa gegida dayuuradaha ee magaaladaasi. Wixii intaa dheer kala xidhiidh arqaamta shaashadda ka muuqata. Botan Fuel Station Supermarket and Cafeteria, Burco. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa toddobaadkan barnaamijkeennii su'aalaha Somsat oo idinkaga imanayay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaa muuqaalada qaadayey Diriye Jaamac Cabdi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon. Halkan aynu ku sugannahay waa waddada Afgooye. Goobtan ayuu ku dhammaaday barnaamijkeennii su'aalaha Somsat. Waxaananu idiin ballan qaadi doonaa ama idiin ballan qaadaynaa hadda in aanu dhowaan insha Allah idiin furi doonno khadka telefoonada si aad uga qayb qaadataan. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeennan barnaamijka xiga, waa annaga oo idinleh iyo tigtan oo halkan iminka naga dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shicaaruna raabica.
Deel baa loox lagu dhigaa, dembiga waa laga jiraa, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii. Odii kale waxaan lahaa udaani muuqda iyo markaan dooxadan arkaa mirqaanigu soo degaa. Odii kale waxaan lahaa dunyada oo buuxda iyo xoolaha oo daaqsan iyo lodaasoo soo dindimi, beeru waa noo diyaar, ilaabaa daayine waxaan daawaday dalkii.